Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta la kulmay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo albaabadu xidhnaa islamarkaana loo ogolaanin saxaafadda. Markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira uga warbixiyey nuxurka kulankani wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida joogtada.
Saxaafadda qaranku waa halkan waxaan joognaa maanta anagii xubno kaloo wasaaradda ka mid iyo golaha guurtida.
Haysadii hor dhigtayba ee kamaradii soo celi walaalahay.
Golaha guurtida maxaan ku dhahday isoo marti qaaday. Sidaa la socotaan, golaha guurtiga xeerka iyo dastuurka Somaliland wuxuu siinayaa inay yihiin gole u xilsaaran arrimaha nabadgelyada.
Ayaanla
Wasaaradda arrimaha guduhuna waajibaadkeeda ugu weyn waxa weeye waa nabadgelyada gudaha ee qaranka. Golahan waxaanu ka wada shaqaynaa arrimaha nabadgelyada. Waxaan la kulmay saaka guddiga joogtada ah, waxaanu ka sheekaysanay, waanu iska weydiinay xaaladaha nabadgelyada. Xaaladaha nabadgelyaduna meelo fara badan tafaasiil kama laha. Waa mas-uuliyiintii golahan u xilsaarnayd arrinta nabadgelyada. Si fiican baanu isla fahamnay, si fiican baanu isaga weydiinay. Annaguna wixii warbixin aanu ka haynay iyaga saameeyey waanu uga warbixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, maxaan ku dhahdaa, joogtada.
Yar soo celisa.
Halkan maanta waxaanu ugu yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidankiisa staafkiisii.
Aa ka. Bas saas iska wacaayay. Suunka iska yar saaro.
Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka uu hayey, si aanu annaguna shaqadaanu qaranka u haynay aanu wixii waajiba ka gudanno.
Gacantu tayf.
Wuu noo warramay maadaamaanu nahay golihii guurtida oo uu qaabilsan nabadgelyadii hawlihii uu qaranka u hayay baanu wasiirka ka wareysanay.
Gacanta saar xilli.
Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa noogu warramay. Waxaanu iska wareysanay iyo hawlihii aanu iska wareysanay uu noo sheegay weydiiyeyba waxaanu u gudbinaa goloweynaha. Aad iyo aad baa u salaamtay.
Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Som News.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa. Lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad iigu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore iigu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo shaaxaan ku sugayna.
Haa, mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay video call-ka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xiniinta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay.
Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa kuu kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa kuu kordhiyey.
Iminka Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya.
Bartaasay naga casuntay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay, maasha Allah. Markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu dirayaa aniga adna qabso.